Okay, way amin.
Ku celi.
Amin, amin baa ka mid ah.
Hakis, hakis bila, soo roga, maalmo noocaas ay ka mid yihiin ayaan ka xasuustaa, laakiin wallahi aad kaasi intaas baan ka garaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah calaykum daawadayaasheeda qiimaha badan oo halkan aad naga dheehanaysaani waa Rajab Soomaali TV. Maanta iyo barnaamijka ra'yi weynaha dadka waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan aniga oo ah Sakariye Ugaaska. Maantana su-aasha dadka aynu weydiin doonaa waxay noqon doontaa: waxaad af Soomaaliya igu sheegaysaa toddobada maalmood ee toddobaadka. Sidaynu ognahayba, toddobada maalmood ee toddobaadku Sabti, Axad, Isniin waa Carabi, Saturday sidaana waa English, laakiin maanta waxay doonaynaa afkeenna hooyo inay ku ogaano toddobada maalmood ee toddobaadka. Ee bal nala daawada dadweynuhu waxay yidhahdaan. Salaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Rajab Soomaali TV iyo barnaamijka ra'yi weynaha dadka, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, ku dhowahay TV Rajab TV. Magacaygu waa Saalax Axmed, ku magac dheer Maasabe.
Saalaxow, maanta su-aashu waxa weeyaan aynu weydiinayno dadka, af Soomaali waxaad iigu sheegaysaa toddobada maalmood ee toddobaadka.
Toddobada maalmood ee toddobaadka, horta waa su'aal kadis ugu noqotay. Okay, way amin.
Ku celi.
Amin, amin baa ka mid ah oo amin wanaagsan. Maalinka Jimcaha waynu raanaa aynu taa way jirtaa. Xaggaa luqadda horta suugaaniga ku wanaagsan, laakiin luqado kale waxay su'aalo kaloo diinaya ka waran ama?
Walaal, su-aalo kaloo diiniya insha Allah waa barnaamijka ku xigaynu ka dhigi doonaa, laakiin maanta su-aasheenu tanay ahayd. Adigoo magacaaga horta ku bilaabaya, magacaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdifataax Muuse Xuseen.
Cabdifataax Muuse, maanta barnaamijka ra'yi weynaha dadka su-aashaynu weydiinayna dadka waxa weeyaan: toddobada maalmood ee toddobaadka ayaad waxaad iigu sheegaysaa afkeenna hooye Soomaaliga.
Waa sax weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aashaada walaal, waxa weeyaan horta niyow maalmaha toddobaadka innagu waxaan naqaanaa un maalmaha Carabiga, luuqadda Carabiga, Sabti, Axad iyo Isniin, sida qaalibanka caadiga maalmahaas uman adeegsanaa, laakiin maalmo way jiraan af Soomaaliya oo af Soomaaliga wiiga maxay lagu idhaahdo. Waxaan ka xasuustaa haddaan isku dayo malaa maalmaha qaar baa waxay ahaayeen hakis, hakis bila, soo roga, maalmo noocaas ay ka mid yihiin ayaan ka xasuustaa, laakiin wallahi aad kaasi intaas baan ka garaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.